Gabadha maanta joogta ninkeeda guriga unbay kula noosho, ilmo unbay u dhashaa mooyeen, xaquuqda uu ku leeyahay raalligelinta ee xaqdhowrka amaba inta badan ma ilaaliyaan. Dhinac sakaraada oo kay jikada kula jirtee oo shiirka ka soo kici iyo burka ku yaalla iyo kaadida cunuga dhinac kaga taalla iyo balaayada baaska iyo meesha uu haylaanta ka yahay, hadday kula soo ag fadhiisato, Ilaahu tayaa iga kiciya adoo le dhinac kalead u jeedsani. Maxaa yeele wax alla waxay qurux leedahay gabadhu, waxaa la rabaa ninkeeda inay u muujiso. Labis hadday xidhanayso, dahab hadday xidhanayso, uunsi hadday madaxa ku shubanayso, cadar hadday isku jebinayso, wax alla waxa wanaag oo dhan hal ruuxaa la rabaa inuu ogaado, waa ninkeeda keli ah. Idaa nadarahaa saratu, markuu fiiriyo inuu ku farxaa la rabaa oo dhaho war maanta wax kale iska soo dhigtay, adoon dabac ku jirin inuu dabac ku galaa la rabaa oo dahda caawa tan igama faqanaysa ogow. Laakiin maba ahaba dirac sakaraada oo kay jikada kula jirtee oo shiirka ka soo kici iyo burka ku yaalla iyo kaadida cunuga dhinac kaga taalla iyo balaayada baaska iyo meesha uu haylaanta ka yahay, hadday kula soo ag fadhiisato, Ilaahu tayaa iga kiciya adoo le dhinac kalead u jeedsani, war yaa iga kiciya. Ragga intay fiijiyaan oo iyagu eryaan ya waxay dhahayaan raggii baa naaga kala raadinaya oo adaaba fiijiye. Ninka waxa wanaagsan tus, wanaaggaaga iyo quruxdaada tus, macnaa udgoonkaaga tus, waxa wala wanaaggaa tus, raalli geli, xaq dhowr. Gabadh buu nabigu u yimid oo wuxuu yidhi, adiga ninkaagu seed isku tihiin? Waxay tihi, rasuulka Ilahay oo intii tabartayda ah waan raalli geliyaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nabigu, saa ku dadaal buu yidhi, fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki, ninkaagu waa jannadaadii waana naartaadii buu yidhi. Marka gabadha islaamka hadday rabto inay janno gasho oo Ilahay agtiisa uu Ilaahay cadaab ka badbaadiyo, ninkeeda siday u xaq dhowri karto, war fiiri meesha la gaadhsiiyey, qaayo ka fiiri gabadha calaa qatab maasha sariirta ay ku umulayso, sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhaho waan kuu baahnay, inay ka soo kacdo. Waa naag umulaysa ma waxbaa laga daydaa? Hadduu soo kacdho waa inay soo kacday u timaadaa. Ilmihii baaba ka soo jeeda, waa inay u timaadaa, sharcigaa qaba. Waa hadday rabta inay jannada Ilaahay gasho wey. Gabadha saasaa laga rabaa. Midda waxaa weeye, ninkeedu markuu fiiriyo way farax gelisaa, markuu amrana way adeecdaa, markaa amro way adeecdaa. Heblaay ma dhaho ninka. Maanta dadka dhalinyarada kuwan waxaa iskuulleydaaba roon oo heblaay iyo my baby iyo my sweetie iyo wax dhahaan, kuwanaa wax dhahdhahaanba. Laakiin kuwa kale hadda sii jooga odayaasha, islaanta magaceeda sheegideeduba ka xishoonba. War adeer, islaanta adaa qaba, intaasoo sanay ku hoos fadhidee, heblaay dheh, heblaay macaanay dheh, xabiibi dheh, wax magac wanaagsan, wax gabadha qalbigeeda kaba oo qalbigeeda soo hagaajiya gabadha ugu yeedh. Waxaan aad aragtee duqoobay hadda agtaada ku duqoobay, iyadoo yar oo foodlaya lagu keenay, adaa kala daadiyey oo sidan u galay. Marka quruxdeedii hore intaad fiiriso, naxariis kula noolow. Tan labaad waxaa la rabaa, saddexaad, qodobka saddexaad waxaa weeye, idaa amaratu ataacatu wain qaabat canha xafadathu. Macnaha haddii uu ka maqan yahayna nafteedana way ilaalisaa, maalkiisana way ilaalisaa. Oo nafteeda waa maxay? Gogol dhaaf ma suubiso, rag kale lama laacdato, meelo kale hunguri kama galo, ninkeeda keli ay ku ekaataa gabadha. Haddii saddexdaa, gabadha haweenka ugu khayr badan wey.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.